Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo Reserved Area malihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana wuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay. Markaase waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Biixi Foley raximahullah, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe, Ilaahay u naxariisto, ayaa London loo diray.
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexa heshiis cusub oo uu la galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay ugala soo xaajoodaan Etoobiya dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan. Hase ahaatee uma suuroobin. 25-kii bishii August sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase ee Etoobiya markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare, waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Etoobiya.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadii xidhiidhka ee aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Waa hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijyadii xidhiidhka aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Barnaamijka horena waxaa ugu dambeeyey aanu kusoo qaadnay markii boqorkii dalka Etoobiya, Boqor Xayla Salaase, uu ka sheegay magaalada Qabridahare in dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee reer Etoobiya. Intaa kadib haddaba waxaa sii xoogoobay doonistii Soomaalidu ay doonayeen inay madax banaani helaan koonfurta iyo waqooyigaba, iyadoo markaasi ay hormood ka ahaayeen axsaabtii SNL iyo SYL. Bishii Disembar sanadkii 1959-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay gaadheen go'aan lagu soo afjarayo xilligii Talyaaniga loogu dhiibay koonfurta Soomaaliya inuu maamulo, waxaanay ka dhigeen wakhtigaas inuu noqdo bishii Julaay 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxaana taas laga soo horreysiyey wakhtigii markii hore loogu talagalay muddo 6 bilood ah. Cumar Carte Qaalib oo ka hadlaya ololihii gobonnimo doonka, bal hadda mar kale aan idinku celino.
Bishii May 1959-kii ayay soo saareen qaraar ay leeyihiin waxaan siinaynaa xorriyad, istiqlaalkoodii ha qaateen. 17-ka February ee sanadku markuu 60-ka yahayna electionku ha dhaco, doorasho ha dhacdo. Halkaasaa dee safxad cusubay ka bilaabantay. Markaasaa dadkii kaceen oo maxaanku idhahdaa shucuurtooda ay samada tagtay, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Markaasaa dabeeto afar xisbi oo siyaasadeed ayaa markaa markii waktigii yimid ka qayb galay doorashadii: SNL, NUF, USP iyo SYL. Doorashadii markii la galay waxaa deeto helay aqlabiyaddii xisbigii la odhan jiray Somali National League, 20 kursi ayuu helay. USP waxay heleen, oo la odhan jiray United Somali Party, 12. NUF, National United Front, kursi buu helay. Halkaa waxaan doonaya inaan wax yar ka tilmaamo. Markii dariiqada Ingiriiska la xisaabiyey dadkii vote-ka bixiyey, SNL iyo USP waxay heleen 55, 55%. NUF na dadkii markii la xisaabiyey waxay heleen 45, 45%. Laakiin haddana nidaamka Ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa la kala dooranayaa. Haddii mid keeno 1000, ka kalena uu 990 keeno, kaa kunka helay amba la siiyey unbaa un qaadanaya. Sidaas awgeed ayay taasay ku dhamaatay.
Kaasi waxau ahaa Cumar Carte Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonnimada iyo doorashadii ka dambaysay. Bishii May haddaba 2deedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xidhiidhkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa wakhtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal ku yidhi:
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii. Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kaluu isla maalintaasi ka hadlay hawsha u taalla dadka Soomaalida.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonayna la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammaynay, kaas waa inaga tegaya July. Maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinaynaa. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye. Taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadana qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagiiba maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.